إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadina illaahu minha wa iyaakum. Soo noqda walaalayaal, maasha Allah, xoogaa khalal baa inagu yimi xagga maaratay darsiga. Marka insha Allah waxaynu maraynay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tusabixu waxa maaratay tusabixu waxaa Ilaahay xumaanta ka nasahda lahu alle, tusabixu waxaa u tasbiixsataa oo xumaanta ka hufta lahu Ilaahay alsamaawaatu samaawaadka asabcu toddobada ah, iska dheh, alsamaawaatu toddobadii, asabcu toddobada ahaa, iyo wal ardu dhulkii oo toddobada dhul loo jeedo, iyo waman ciddii fiihinna gudahooda ku jirta. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa hadduu jiro yusabixu wuxuu xumaanta ka hufaa isagoo ku maran bixamdihi Ilaahay mahaddiisa. Waa kow. Walaakin lagu noqoye laa tafqahuuna fahmi maysaan haddaad tihiin khalqigii tasbiixahum sida Ilaahay khalqigiisu ay ugu tasbiixsadaan idinku fahmi maysaan. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman mid isagu dulqaad badan oo ghafuura dembi dhaaf badan. Waa kow. Tusabixu lahu samaawaatu sabc, waxaa Ilaahay xumaanta ka hufa samaawaadka toddobada iyo wal ardu dhulka oo iyana toddoba dhul noqonaya sidaynu meel kala soo marray, waman fiihinna iyo cid kasta oo samaawaadkiiyo dhulka ku jirta. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa yusabixu wuxuu kaasi ku tasbiixsanaya oo xumaanta ka hufaya bixamdihi isagoo ku maran mutalabisan bixamdihi mahadda Ilaahay iyo ammaantiisa isagoo maaratay ku maran oon ka maaratay ka tegaynin. Walaakin lagu noqoye laa tafqahuuna fahmi maysaan baa layidhi tasbiixahum khalqigaas wax kasta oo Ilaahay abuuray, hadday ciid tahay, hadday dhul tahay, hadday maaratay cadceedda tahay, hadday dayaxa tahay, hadday tahay maaratay xayawaanada kale, hadday dhirta tahay, tasbiixdooda ma fahmaysaan ba maaratay tasbiixahum. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman mid dulqaad badan ayuu alla ahaaday subxana wa tacaala oo ee wa idaa qara'ta baa layidhi nabillahi Maxamedow, wa idaa haddii qara'ta aada akhrido alqur'aana qur'aankii haddaad akhrido, jacalnaa waxaan yeellay baa layidhi nabiyullahi Maxamedow beynaka dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro kuwaan rumaynaynin waxaan ka yeellay xijaaban xijaab ayaanu ka yeellay oo mastuura la asturay, xijaab la asturay ayaan ka yeellay. Wa jacalnaa waxaan ka yeellay calaa quluubihim quluubtooda kuwa gaalada ah akinatan mid maxaan ku dhahdaa dabool ku jirta ayaan ka yeellay an yafqahuuhu inay xaqa fahmaan. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaan ka yeelloo saaray waqraa culays baanu saaray. Wa idaa dakarta markaad xusto rabbaka Rabbigaa markaad xusto nabiyullaahi Maxamedow filqur'aani qur'aankii markaad xusto waxdahu keligii markaad Ilaahay qur'aan ka xusto, wallow way jeesanayaan baa layidhi mushrikiintii calaa adbaarihim dabadooday jeedinayaan nufuura xaal ay cararayaan. Waa kow. Ilahay wuxuuhi wajacalnaa fii quluubihim, ilahay wuxuuhi waidaa qara'ta alqur'aana qur'aanka markaad akhrido jacalnaa waxaan yeelay baynaka kuwii iyo wa bayna aladiina kuwii baynaka dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhira aakhira kuwaan rumaynaynin waxaan yeelay baa layidhi xijaaban waxaanu yeelay teed ayaanu yeelay waxaanay maaratay laysku qariyo xijaabka wixii laysku qariyaa la yidhahye oo mastuura la asturay. Allahu akbar. Waxaa la yidhaahdaa nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbi wasalam iyo Abubakar sida Ibnu Hishaam uu siiradiisa ku wariyey oo Kacbada hadhkeeda fadhiya ayaa Abubakar baa wuxuu arkay islaantii Abilahab uu qabay oo la odhan jiray Cawraa oo cawarayd, oo magaceedana waxaa la odhan jiray Umu Jamiil bintu Xarbi baa la odhan jiray, oo Abu Sufyaan ibnu Xarbi bay wada lahaayeen. Waa kow reer Bani Umaya ahayd oo dhagax soo sidata. Markaasaa Rasuul Allah wuxuu yidhi aday kugu soo socotaa dhagaxa inay kugu dhufataa bay doonaysaa. Markaasaa nebigu intuu qur'aanka akhriyey ayaa wuxuu yihi Ilaahay itusi maayo, Ilaahay gebigeedaba itusi maayo baa layidhi. Marka intay Nebi Maxamed iyo Abubakar soo dul taagtay ayay tidhi yaa Abaabakar weyna saaxiib, ayna saaxibuk, saaxiibkaa mee? Laqad hajaani, yacni wuu i caayeeye, leanna waxay maqashay in suurad qur'aani kusoo degtay tabad yadaa abilahabin wa tab maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab, waa tii layidhi naartii geli doontaa daata lahab, wamra'atuhuna waa tii layidhi xaaskiisii xamaalat alxadab, tii xaaba gurka badnayd ee nebiga dhibi jirtay. Marka warkaasay soo maqashay.
Marka qur'aan buu nebigu akhristay, dabeedna way arki weyday. Hadda way dul taagantay rasuulka sal alla alay slam. Markaasay nebiga caydoy tiri mudamaman maaratay waxay tihi mudamaman maaratay abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi Abubakar oo markaysa sida Ilaahay iga ilaaliyey inay caydo, anugu Maxamed baanahay, iyana waxay caayaysaa buu ihi mudamama mid la caayay, anugu mid la caayay ma ihi buu ihi. Ha, waxay tihi mid la caayay waanu maxaan ku dhahdaa la colaytan, mudamaman maaratay abayna waanu diidnay, wa diinahu qalaynaa diintiisana waanu la colay maaratay waanu colaadinay, wa amrahu casayna amarkiisana waanu caasinay bay yidhaheen ayay tiri. Marka Ilaahay baa markuu qur-aankii akhriyey ayuu Ilaahay maaratay indhahooda ka teeday. Habeenkii uu nebigu ka hijroon doono Maka ee uu aadi doono Madiinana, ee uu Cali bni Abi Taalib seexiyey meeshiisana, iyagoo mushrikiintii hareeraha ka xiga ayuu ka dhex baxay isagoo qur-aankii akhrisanaya. Ilaahay baa ka xijaabay. Lidalika Ilahay waxaa la yidhi waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhrido, jacalnaa waanu yeelnay beynaka dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhira aakhiro kuwaan rumaynaynin xijaaban waxaanu yeelnay teed iyo meelaad kaga dhuumato oo mastuura la asturay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim quluubtoodana akinatan meel mid ku jirta meel maxaan ku dhahdaa harag daboolan. Akinada waxaa la dhahdaa bahalka yacni jacbada ama haragga lagu qaato leebabka ee ama haragga ka samaysan kiishka ee wax lagu maaratay lagu gudaysado ayaa la yidhahdaa. Marka quluubtoodii waxaanu gelinay meel daboolan oo akina ayaanu gelinay, an yafqahuuhu ay an laa yafqahuuhu liajli inaanay fahmin daraaddeed, ila xaqa fahmi maayaan, waayo qalbigoodii baa la daboolay, nacuudu billah. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaanu ka yeelnay waqraa culays baanu saaray. Wa idaa dakarta nabiyullaahi Maxamedow markaad xusto rabbaka rabbiga filqur'aani qur-aankii aad ku xusto ka xusto waxdahu keligii, wallow markaad ay qur-aankii maqlaan way jeesan baa layidhi calaa adbaarihim dabaday jeedinayaan oo way ka cararayaan, nufuuraa xaal ay ka yaacayaan. Mar kalena waa ku yidhi laa tasmacuu hada alqur'aani walqaw fiih baa layidhi, qur-aankan ha dhegaysanin oo ku qayliya lacallakum maaratay taqlibuun, waxaa laga yaabaa inaad ka qaalib noqotaane. Ilahayna marka dambe waa kii Ilaahay u calaacalay ee yidhi yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu maaratay hada alqur'aana mahjuura, qur-aankan ilahay dadki way ka hijroodeen oo ma rabaan inay dhegaystaan. Waxaa la yidhi aayaadkan ninka la dhaha Abu Sufyaan ibnu Xarbi iyo Akhnas ibnu Shurayq oo reer maaratay Thaqiif ahaa oo mawlihii ama ninkii xaliifka lahaa reer Bani Suhre ah, odayaashii waaweynaa ayaa waxaa la yidhi waxay isugu yimaadeen habeenkii saqda dhexe markuu nebigu qur-aanka akhriyayo bay usoo kala dhuuman jireen, markaasay qur-aanka dhegeysan jireen. Marka maalin habeen baa isaga iyo Abu Sufyaan iyo Akhnas ibnu Shurayq iyagoo maaratay subaxii markay ka dareereen salaatuleyshii ayay isu yimaadeen, markaasay sarkeen. Markaasina war maydinkii baa dhegeystay, maadaa dhegeystay, ha ku soo noqonin. Habeenkii bay ballan kala qaateen. Haddana nin waliba wuu soo noqday. Haddana habeen labaadkiibaa markaasay ballan galeen. Habeen maalintaa dambe ayaa waxa Akhnas ibnu Shureyq uu Abu Sufyaan u tegey, ui war ninkani wuxuu akhriyaya maxaad malaynaysaa? Markaasuu uhi wallaahi wuxuu akhriyayo wax waan ka gartay, wax ka garan maayo, arrinkani waa arrin weyn. Markaasaa Akhnas ibnu Shureyq anna saasoo kale aan array buu yidhi. Abujahal buu tegey lacnatullaahi caleyh. Abujahal buu ku yidhi Nebi Maxamed waxaanu akhriyayo bal ka warran Abulxakamow. Abulxakam bay odhan jireen. Markaasaa Abulxakam wuxuu ahaa ibliis malcuuna, nin wuxuu ahaa xaqa aada u neceb oo xaqays hortaaga. Wuxuu yihi annagu waxaanu nahay reer Bani Makhzuum, Nebiyullaahi Maxamedna waa reer Bani Haashim, labadeeduba Quraysh baanu isla nahay. Annaga reer Bani Haashim iyo reer Bani Makhzuum haddaanu nahay waanu tartannay. Wuxuu yidhi waxaanu ku tartannay buu yidhi, waxaanu ku tartannay, tanaasacnaa buu yihi naxnu wa Banu Cabdimunaaf, annagii reer Bani Cabdimunaaf, reer Bani Haashim oo qura maahe, oo reer Bani Haashimka iyo reer Bani Umaye iyo reer Bani Nawfal iyo maxaan ku dhahdaa maaratay reer Bani Cabdishams, afartaas baa waxaa laysku yidhahdaa afartaa, maxaan ku dhaha reer Bani Cabdishams iyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Nawfal iyo nimankii la odhan jiray maxaan ku dhahdaa afartaa qolo ayaa waxaa laysku yidhahdaa maxaa la dhahaa nimankii la odhan jiray maaratay reer Bani Mutalib nebiga la xilifkaga la ahaa, afartaa qolaa reer Bani Cabdimunaaf laysku yidhahdaa. Wuxuu dhaha annagu haddaan reer Bani Makhsuum nahay reer Cabdimunaaf baanu tartannay. Waa kow adcamuu way quudiyeen oo fa adcamna waanu quudinay, wa xamaluu dadkiibay gaadiid siiyeen oo fa xamalnaa waanu siinay, wa acduu deeq bay bixiyeen fa acdaynaa waanu bixinay, xataa maaratay tajaahaynaa cala rukab, ilaa markaanu tartannay jilbaha meel aanu ku wada dhufannay oonu kala bixi weynay. Wa kunnaa ka farasay rihaan, aanu laba fara soo tartamo oo loo kala rihaan qaato oo laysku beddesho noqonay. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Bani Cabdimunaaf minaa nebiyun ya'tiihi alwaxyu min asamaa. Waxay yidhaahdeen si annaga ay nooga badiyaan tartanka iyo geemka, annaga nebi baa naga mid a waxyigu samada uga yimaado.
Famataa nutriku buu yidhi Abujahl, goormaanu haleelaynaa buuhi oo nimankaa gaadhaynaa. Haadihi wallaahi laa nu'min bihi, Nebi Maxamed rumayn mayno abada, walaa nusadiquhu. Macnaha wuxuu yidhi diin meesha lagu haya ma jirtee, tartankii naga dhexeeyey bay doonaya nimanku inay naga badiyaan. Bal ka warran. Lidalika ba Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala, ha naxnu annaga ayaa og, naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa yastamicuuna waxay dhegeysanayaan, ila qur-aankii bay dhegeysanayaan. Waa kow. Bimaa wixii yastamicuuna bihi, bimaa wixii yastamicuuna ay dhegeysanayaan bihi maagaba waa qur'aankee. Id wakti yastamicuuna ay dhegeysanayaan ilayka adigaaga xaqii bay dhegeysanayaan. Kow. Id wakti hum iyagu najwaaba ay maaratay faqayaan oo wixii ay dhegeystanaya adiga kaa dhegeysteen ay ku murmayaan baanu ognahay. Id wakti baanu ognahay yaquulu ay odhanayaan addaalimuuna daalimiintii, waa mushrikiintii, Abu maxaan ku dhaha uu ka mid yahay Abujahl iyo qoomkiisiiye, in tatabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan nin oo masxuura la sixray mooyaane, cid kale raaci maysaan. Leanna Abujahl baa yidhi waar ninkani sixir iyo wuxuu taaburi inuu naga badiyo annaga hawsha. Waa kow. Undur eeg baa layidhi kayfa waayaaba sidii darabuu ay ku yeeleen laka adiga al amhaala maahmaahda. Waa kow. Fadalluu way lumeen baa layidhi oo falaa yastadiicuuna ma awoodaan sabiila inay dariiqa xaqa raacaan. Ibliis baa dhaga mariyey. Waa kow. Naxnu aclamu bimaa yastamicuuna, annagaa og baa layidhi waxay dhegeysanayaan bihi kaa waa qur-aankii. Id wakti yastamicuuna ay dhegeysanayaan ilayka xaggaaga sada dhexe, wa id wakti hum iyagu najwa wixii ay kaa dhegaysteen ay ku dawakeen. Allahu akbar. Qur-aanku wuxuu ku lahaa athar weyn haddaad siiradooda akhrido. Nebigu sala allah alay wasalame ninkii la odhan jiray Suhayl ibnu Camariyo maruu u tegey oo suuratu Saafaad ku akhriyey wuu ashahaatay, qaraabanimadan kugu dhaarshay hay celin buuri. Suhayl ibnu Camar wuu wareeray marka horka inuu islaamayo, ila mushrikiin ba ahaan. Mar kalena nebigu sala allahu caleyh wasalame qur-aanka isagoo tukanaya rasuulku sala allah alay slam, rasuulku isagoo ku tukanaya Carafa iyo meelaha xajka ayaa waxaa dhegeystay ninkii la odhan jiray saxaabigii Jubayr maxaan ku dhaha maaratay ibnu Mudcim ibni Cadiy. Wuxuu ihi anoo isagoo awr hallaa, anoo awr hallaaba diideeya ayaan rasuulka dhegeystay oo akhriyaya maxaan ku dhahdaa qur-aanka. Haddaba lu fiirso. Ha, allahu akbar. Markaasaa kaada qalbii an yadiir, aayaadku akhriyayey maxay ahayd aayaadki maaratay, ma iyaga ayaa maxaan ku dhahdaa wax abuuray, am hum alkhaaliquun, ma annagaa abuuray, am hum alkhaaliquun misaga aayaadkaasuu akhriyayay rasuulku sal ly slam. Kaada qalbii buuri, qalbigaygu wuxuu ku sigtay an yadiira, inuu gebigiisuba inuu maaratay inuu bido. Marka qur-aanku ta'hiir ku lahaa. Id waqti maaratay hum iyagu najwa ay faqayaan, id yaquulu ay yidhaahdeen addaalimuuna daalimiinta Abujahl iyo kuwii la mid ahaa, in tatabicuuna ay maa tatabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan nin mooyo masxuura la sixray. Nabiga ujeedaani. Undur eeg baa layidhi kayfa darabuu laka siday kuu yeeleen alamhaala mahmayaal, fadalluu way lumeen, falaa yastadiicuuna ma awoodaan sabiila inay xaqa maaratay dariiqa saxa raacaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen a idaa kunnaa warma markii aanu noqonno cidaaman lafo aw rufaatan ama ciid, yacnii hilibkaygii uu ciid noqdo maaratay boodh ah weliba, a inaa annaga miyaa lamabcuuhuuna lana soo saaraya khalqan abuur oo jadiida cusub. Saas bay yidhahdeen. Meelo badan baynu kusoo marray iyagoo sidaa yidhi. Waxay yidhahdeen undur qaalu waxay yidhahdeen a idaa markii kuna aanu ahaanay cidaaman maaratay lafo iyo wa rufaatan ciid burburtay aanu ahaano, a inaa annaga miyaa lamabcuuhuuna lana soo saaraya khalqan abuur oo jadiidan cusub miyaa lana soo saaraya. Allahu akbar. Meelo badan bay soo yidhahdeenoo Ilahay waa ka yidhi kaanahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha yowma yuftaxu maaratay yowma yunfakhu fi suuri wa naxshuru lmujrimiina buu ilahay yidhi yowma idin zurqa, iyagoo indha maaratay indhahoodu azraq yahay baa maalinta qiyaama la keenaya. Waa kow. Yatakhaafatuuna baynahum, iyagoo faqaayo leh in labistum ilaa cashra, 10 mooye maaratay. Naxnu aclamu bimaa yaquuluuna, yaquuluuna amhalahum dariiqa, maxay odhanayaan in labistum ilaa yowma. Mar kale wa yowma taquumu saaca yuqsimu lmujrimiuna, maxay ku dhaaran doonaan maa labithuu kayra saaca, saacad mooye inaan wax kaleba joogin adduunka. Marka Ilahay wuxuu yihi qul waxaad tidhahdaa nabiy llahi Maxamedow kuunuu waxaa ahaataan, iska daa inaad ciid iyo lafa noqoteene, qul waxaad tidhahdaan kuunuu waxaa ahaataan xijaaratan dhagxaan noqda, ilaa dhagaxu waa adagi, dheemanta dhagaxa la yidhahda wax ka adag ma jiro iyo dahabka iyo quluu kuunuu, qul waxaad tidhahdaa kuunuu waxaa ahaataan xijaaratan dhagaxa kuwa ugu adag, aw xadiidan ama birta xadiidka ah ee la shubo ee Ilaahay samada ka soo dejiyey noqda baa layidhi, aw khalqan ama abuur noqda mimaa wixii ka mid a yakburu ku weyn Fii suduurikum laabtiina, khalqiga kuwa ugu adagay laabtiina ku weyn haddaad doontaan noqda. Waa kow. Maxaa dhici doona? Fasayaciidu maarata waxaad xadfaysaa, waxaa xadfan fasayaciidukum allahu, ilahay wuu idin soo celin doonaa, wuu idin soo celin doonaa bacda mowtikum. Qul waxaad tiraa kunuu haada xijaara dhagxaan, aw xadiidan xadiid noqda, aw khalqan khalqi noqda, mimaa wixii ka mida yakburu ku weyn fii suduurikum. Waa kow. Maxaa dhacaya? Sayuciidukum maaratay, fasayaciidukum allahu maaratay, fasayuciidukum allahu, ilahay wuu idin soo celin. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan marka la yidhaha waa la idin soo celinaya, fasayaquuluuna waxay odhanayaan man yuciidunaa, yaana soo celinaya. Qul waxaad tidhaahdaa alladii kiibaa ilaahay baa idin soo celinaya, fatarakum idin abuuray, awala mara, markii koowaad ba ilaahay idin abuuray ayaa idin soo celinaya. Fasayunqiduuna madaxa ayay maaratay, fasayunqiduuna madaxay ruxi ilayka xaggaaga, fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, fasayunqiduuna way gundhin doonaan, way maxaan ku dhaha way leexin doonaan ilayka xaggaaga ru'uusahum madaxooda iyagoo leh maya, madaxay gundhin doonaan iyagoo leh. Fasayunqiduuna waxay gundhin oo ay maxaan ku dhahdaa yani ruxi ilayka xaggaaga ru'uusahum madaxooga iyagoo diidaya. Waa kow. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan mataahu, goorta lana soo saaraya ee ama janno la gelaya ama naar la gelaya, mataahu waa goorma. Qul waxaad tidhaha nabiy llahi Maxamedow, casa waxay mudan tahay an yakuuna kaasi inuu noqdo qariiba goor dhow. Midinkaa haddaa xaqa diidaan in goor dhowba ay noqoto, waanay dhowdahay oo saacaddu iyagoo aad mooddo inaanay saacad joogin adduunka baa lasoo saari doonaa. Qul mataahu, qul waxaad tidhaha casaa waxay maaratay mudan tahay, casaa waxaa laga yaabaa an yakuunay noqoto qariiba waqti dhow, waanay tahayba. Kullu aatin qariib, wax kastoo imanaya wax dhow. Yowma maalin xus baa le nabiy llahi Maxamedow, yadcuukum aan u yeedhi, ilahay baa u yeedhaya dadka dhammaan. Fayastajiibuuna, dadka oo dhami waxay aqbali doonaan ilaahay bixamdihi, iyagoo yacni dawcan oo karha, bixamdihi iyagoo mahadinaya, gaal iyo islaam. Ilaa marka maalinta qiyaame loo yeedho mid waliba wuu dullaysan yahy oo ilaahay hortiisii maaratay waxa weeyaan amarkiisii buu qaadanayaa 100%. Yowma yadcuukum maalin xus aanu u yeedhi oo fatas maarata aanu idin yeedhi maalintaa xus dheh. Wadkur xus yowma maalin yadcuukum uu ilaahay idin yeedhayo oo fatastajiibuuna aa ajiibi doontaan oo ilaahay intaa maaratay u wada timaadaan bixamdihi ay mutalabisiina bixamdihi, idinkoo mahaddi ilaahay iyo ammaantiisa maaratay ku maran. Oo watadanuuna waxaa malayn doontaan in labistum ay maa labistum inaydaan adduunkii joogin ilaa qaliila wax yar mooyaane. Waa kow. Waayahay. Waqul waxaad tidhaahdaa licibaadii addoommadeeda waxaad ku tidhaha nabiy llahi Maxamedow, yaquuluu ha yidhaahdaan allatii tii ha yidhaahdaan hiya iyadu axsanu wanaagsan. Mar walba hadalka wanaagsan ha yidhahdaan. Waxay ka dhigan tahay aayadda ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati walaa maaratay yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Waxaa la yidhi muuminiinta hadal wanaagsan dhaha, ilahay ka cabsada oo maaratay yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida, hadal toosan dhaha. Haddii hadal toosan aad tiraa maxaa dhacaya? Yuslix lakum acmaalakum, camalkiina laydin hagaajin, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtana waa laydin dhaafaya. Waman yudic illaha warasuulah, qofka ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, ficilkiisa, camalkiisa, iimaankiisa, qoyskiisa, diintiisa, dowladnimadiisa, dadnimadiisa, faqad faaza wuu liibaanay fawsan cadiima. Marka waxaa la yidhi qul waxaad tiraa licibaadii addoommadeeda waxaad ku tidhahdaa yaquuluu ha yidhaahdaan mar walba allatii tii hiya iyadu axsanu wanaagsan, hadalka wanaagsan ha ku dhawaaqaan. Ina shaydaana, oo muxuu ugu dhawaaqayaa? Leanna shaydaanku dadku isku daraa. Ina shaydaana, ninka shaydaanka la yidhahdaa, yanzicu wuu maxaan ku dhahdaa baynahum, dhexdiina wuu isku dirayaa baa la yidhi. Ina shaydaana yanzicu baynahum, dhexdiina maaragtay mid walba wuu taabanayaa. Nin walba wuxuu doonaya hadalka qofka la yidhahdo inuu yidhahdo muxuu i yidhi, yanzicu baynahum. Ina shaydaana baa la yidhi, shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lil insaani insaankii caduwan cadow buu ahaaday oo mubiinan cad. Lidalika rasuulku wuxuu yihi marata xadiis Bukhaari ku yaalla, ina shaydaana ya'isa an yucbada fi jaziirati alcarab, in shaydaanka jaziirat alcarab dib loogu caabudo wuu ka quustay. Walaakin taxriisha baynakum, laakiin inuu isku kiin diro oo yanzic maaratay sameeyo oo dhexdiina iska kiin hor keeno waxa weeyaan maratay kamuu quusan. Ina shaydaana kaana linsaani caduwan mubiina. Lidalika rasuulku sal ly slam lama ogola, rasuulku wuxuu yihi markaa magaalooyinka joogtaan lama ogola intaad waran iyo tooriya soo qaadato. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yihi haddii midkiin toori ama waran sido, shaydaanka ayaa maxaan ku dhahay intuu gacantiina ka saaro ku dhufta addoonka. Lidalika lama ogola inaad hub Aada luusa sidato, adigoon aduu ku dhufan buu shaydaanku intuu kaa qaado ku dhufanaya, markaasaa adigii lagu dilaya. Nacuudu billah, lama ogola. Rasuulka xadiis saxiixa kusoo aroortay, rasuulku maaratay man xamala calayna silaax falaysa mina buuri. Qofka haddaanu muslimiinta nahay hub noo soo qaata naga mid maahaba, leanna shaydaanku kaasi raacay, walciyaadu billah. Lidalika ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ilahay wuxuu yidhi: rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu og bikum idinka. In yasha ilaahay hadduu doono yarxamku idin naxariisan fadligiisa iyo galladiisa, wa in yasha hadduu doonana yucadibkum idin cadaabi camalkiina iyo xumaantiina iyo gaalnimadiina iyo nifaaqiina iyo jahligiina. Wamaa arsalnaaka maanaan ku dirin calayhim guudkaaga nabiyullaahi Maxamedow wakiila inaad wakiil ka tahay, inaad xaqa u sheegta mooyaane adigu camalkooda lagu weydiin maayo. Ilahay wuxuu yihi: rabbukum Rabbigiin baa aclamu og bikum idinka labadiina qoloba. In yasha hadduu doono yarxamku idin naxariisanaya, ilaw noo naxariiso fadligaaga daraaddii. Wain yasha hadduu doonana yucadibkum, ilaa maaratay hana cadaabin, ilahu dembigeyga hanugu cadaabin oo hana lumin. Wamaa arsalnaaka maanaan kuusoo dirin calayhim guudkaaga nabiyullahi Maxamed oo wakiila inaad wakiil ka noqonayso. Wa rabbuka Rabbigaa baa layidhi aclamu wuxuu og yahay biman cid buu og yahay fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo walardi arladaba. Wa rabbuka aclamu Rabbigaabaa ogaal badan biman ciddii u ogaal badan fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo walardi arlada. Walaqad wallahi fadalna waanu maaratay kor yeelay bacda maaratay nebiyiina nebiyada barhkood waxaanu ka kor yeelay calaa bacdi barhka kale, ilaa ambiyada waa la kala kor yeelay. Ulul casmigaa ka mida, Nabiyullaahi Ibraahimnoo khaliiluraxmaan baa ka mida, Nabiyullaahi Muuse oo kaliimki Ilaahay baa ka mida, Nabiyullaahi Ciise oo maratay ilahay maaratay nebigii Ilaahay samada maratay u rafciyey baa ka mid a, Nabiyullaahi Yuusuf oo maratay nisfu maratay quruxdiisa la siiyey baa ka mid a, Nabiyullaahi Aadan oo abulbashara baa ka mid a, Nabiyullaahi Maxamed oo ambiyada kugu fadliga badan baa ka jira. Marka walaqad fadalna waanu fadilay buu yihi, waanu kor yeelnay bacda nebiyiina nebiyada barhkood calaa bacdi barhka kale xagga fadliga. Laakiin haddana rasuulku wuxuu yidhi maaratay ambiyada laa tufadiluunii maaratay aniga hayga fadilina Nabiyullaahi Muuse iyo ambiyada midna hayga fadilina. Walaa maratay yamqi liaxadin an yaquula ana khayru maratay Yunis ibnu Mataa, Yunuskiina Mataa ee bahalku cunay ee xataa Ilaahay uu maxaan ku dhahdaa imtixaanka mariyey, inaad tidhaahdo aniga ayaa maxaan ku dhahdaa ka fadli badan, anigaa ka fadli badan maratay ma haboona, ila waa nebiye. Wa aataynaa waan siinay Daawuuda Daawuud waxaan siinay zabuura, Nabiyullaahi Daawuudna waxaanu siinay kitabka la Zabuur. Qul waxaad tirahdaa qul idcu aladiina, qul waxaad tirahdaa odcuu barya aladiina kuwii zacamtum aa barideen maaratay aad sheeganayseen min duuni illahi ilahay sokadii. Qul waxaad tirahdaa nabiy llahi Maxamedow udcuu waxaa baridaan aladiina kuwii zacamtum aa sheegateen min duuni ilahi sokadii inay ilaahyo ay wax idin siinayan yihiin kuwaa barya. Falaa yamlikuuna hanan maayaan baa layidhi kuwaa baryaysaan kashfa durri baa layidhi, kashfa durri inay idinka kashfiyaan maaratay kashfa durri inay maaratay dhibaato inay idinka qaadaan idinka faydaan cankum xaggiina, walaa taxwiila iyo inay dhibaatada idinka gediyaan oo idinka bedelaan ma awoodaan. Qul waxaad tidhahdaa qul idcuu u yeedha aladiina kuwii zacamtum aa sheegateen min duunihi ilaah sokadii inay ilaahyo idin yihiin oo wax idin tarayaan, waa asnaamtii iyo waxay caabudi jireen. Falaa yamlikuuna ma awoodaan baa layidhi kashfa durri dhib inay idinka feedaan cankum xaggiina, walaa taxwiila iyo dhibkaa oo idinku soo socda inay idinka leexiyaan oo idinka gediyaan ma awoodaan baa layidhi. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi aladiina kuwii weeye kuwaa baryaysaan yadcuuna baryaayey oo raadsanayey yabtaquuna xaalay dalbayaan ilaa rabbihim Rabbigood alwasiila wasiila ay ku gaadhaan. Iyagaaba addoomma ah baa layidhi, leanna malaa'igta iyo Ciise iyo Cuseyr iyo awliyada iyo saalixiinta iyo dadka la caabuday ee dadkani ay caabudayaan iyagaaba Ilaahay subxana wa tacaala baryaaya. Ulaa'ika aladiina baa layidhi kuwaasi kuwii weeye yadcuuna iyagu Ilaahay baryaayey, kuwa idinku baryaysaan iyagaa Ilaahay baryo addoomma ah. Yabtaquuna xaalay dalbayaan ilaa rabbihim Rabbigood alwasiila camalay ku gaadhaan. Iyagiibaa camalkoodii dadaalayo har iyo habeen sujuudsanaa oo rukuucsanaa oo wasiilo Ilaahay ay ku gaadhaan iyo camal khayr leh iyagaa samayn jiray. Ayuhum koodiibaa maaratay wasiiladaasi ayuhum koodii aqrabu ugu dhow Ilaahay waa kow oo wayarjuuna waxay kuwaas rajaynayeen raxmatahu Ilaahay raxmaddiisa ayay rajaynayeen subxaanahu wa tacaala. Wayakhaafuuna waxay ka baqayeen cadaabahu cadaabkiisa. Kuwii baa idina leedihiin iyagaa Ilaahya noo ah. Ina cadaaba rabbika maxaa yeelay Rabbigaa cadaabkiisu kaana wuxuu ahaaday maxduura mid maratay mid laga taxadiro, mid aada looga taxadiro. Waa kow. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye yadcuuna aabadii baryayseen yabtaquuna xaal ay dalbayaan ilaa rabbihim Rabbigood wasiila wasiila ay ku gaadhaan iyo camal ay ku gaadhaan.
Salaadoodii, soontoodii, xajkoodii, khayrkoodii. Ayuhum koodii aqrabu ugu dhow maaratay ilaa rabbihim, iska qadar. Wayarjuuna waxay rajeynayeen raxmatahu, ilaahay raxmadiisa. Kuwa ilahay sukadii baryaysaan iyagaa addoommo ah. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu, ilaahay cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika, maxaa yeelay cadaabka Rabbigaa, kaana wuxuu ahaaday maxduura, mid laga taxadiro. Wa in qaryatin, wa in min qaryatin, ay maaratay maa min qaryatin, ay maa min ahli qaryatin, ma jiro dad ehel ah iyo ummad magaalo ku dhaqan ilaa annagu buu Ilaahay yidhi naxnu waxaanu nahay muhlikuuha qaar dabar goynaya. Ila geeridii baa u imanaysa. Qaryo kastaa xaqa hadday diiddo dhammaantood way dhimanayaanoo gaalnimadii bay ku dhimanayaan qabla yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Aw mucadibuuha, ama cadaabba baanu ku sallidaynaa, sidii reer Thamuud iyo reer Caad iyo ummado badan loo dabar gooyey. Marka inay iyagoo gaalnimadoodii cimri lagu siiyey ay dhintaan oo dabeedna qabrigii naarta ay ku galaan, ama iyagoo xataa adduunkaba jooga in Ilaahay maaratay uu mucadibuuha cadaaban uu cadaabo oo shadiidan daran. Kaana daalika kaasi wuxuu aaday baa layidhi filkitaabi, kitaab oo mastuura la sadareeyey. Leanna qolo walba qadarkeedii looxal maxfuudka ugu yaallay may dhaafin. Waxa maanta gaala adduunka joogtay xujada lagu ogeynaa naartay ku jiraan, ama adduunka ha lagu ciqaabo ama mawdkaba inta loo daayey maxaan ku dhaha dib ha laga laaye. Waa kow. Kaana daalika wuxuu ahaaday kaasi filkitaabi, kitaabka looxal maxfuudka ee mastuura la sadareeyey. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: wamaa manacanaa, noomay diidin buuri Ilahay subxana wa tacaala. Wamaa manacanaa, noomay diidin, an nursila, inaan diro hee bil aayaati, aayaadkii. Ilay waxay yidhahdeen nimanka mushrikiinta, waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Maxamed hadduu run sheegayo muxuu sidii hashii Nebi Saalix noogu keeni waayey wax yacni aayada? Lidalika Ilahay qur-aanka wuxuu uhi: wamaa manacnaa, noomay diidin, an nursila, inaan diro, bil aayaati, aayado, inaanu aayado dirro mucjize ah noomay diidin, ilaa an kadaba, inay beeniyeen mooyaane, biha aayadda alawaluuna, kuwii hore. Haddii ummadihii horeba aayaddan ay beeniyeen oonay waxba ku qaadan, iyagana haddii aanu u keenno waxa weeyaan waa maarata waanu halaagaynaa. Ila kuwii hore markii aayaddii loo keenay rumayn waayeen waa la halaagay. Ilaa maaratay kadaba biha, waxaa beeniyey, alawaluuna, kuwa iyaga ka horreeyey. Wa aataynaa, waxaan siinay hee Thamuuda, reer Thamuud, annaaqata, hashii Nabiyullahi Saalix baan siinay, mubsiratan, xaalay tahay hashaasi mid tusinaysa Ilaahay xaqiisa iyo weynidiisa. Fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa hash maaratay fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa aayaddii Ilaahay iyo mucjisada u keenay way dulmiyeen oo way diideen. Wamaa nursilu, diri mayna baa layidhi, bil aayaati, aayaadkana uma diro, ilaa takhwiifa, inaanu ku cabsi gelina mooyaane. Lidalika waxa la yidhi markii aayaddan ay soo degaysay nebiga waxaa la khiyaar geliyey: aayadda miyaanu u soo diraa oo haddii rumoon waayaan waanu dabarkoodaanu goynaynaa, mise waanu ka daynaa? Rasuulku wuu baryay Ilaahay, wuxuu uhi: maya, Ilaahay ow subxaana wa tacaala, ma rabo in aayad qoomkayga loo soo diro. Maaratay waa kow. Wuxu uhi: wamaa nursilu, ma diro, bil aayaati, aayaadkii uma diro mucjizada ahayd, ila qoom mucjizadiidaa ma jiro ilaa waa la halaagaa, ilaa takhwiifa, cabsi mooyaane. Wadkur, xus baa nabilahi Maxamedow, id waqti xus qulna aanu ku nidhi laka adiga maaratay, waid qulnaa laka aanu ku nidhi ina rabbaka, waid qulnaa waqti xus qulnaa aanu nidhi laka adiga ina rabbaka, Rabbigaa nabiyullaahi Maxamedow, axaada, wuxuu hareereeyey, binaasi, dadkii gebi ahaanba wuu koobay Ilaahay, cilmi buu ku koobay, qalaba iyo qahri iyo awood buu ku koobay, samcigiisa iyo basarkiisa. Wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, alru'ya, riyadii maanaan yeelin, allatii, ruyadii, araynaaka, aanu ku tusinay maanaan yeelin, ilaa fitnatan, imtixaan mooyaane, linnaasi, dadkii u sugnaaday. Waa la imtixaamaya dadka. Riyadii aad ku riyootay maanaan yeelin, alisraa walmicraaj, waxyaabihii mucjisaadka ahaa aanu ku tusnay oo dhan maanaan yeelin, ilaa fitnatan, imtixaan, linnaasi, dadka aanu imtixaamayno, oo wixii diidaana ay ku gaaloobayaan, wixii ku rumeeyaana ay rumaynayaan. Ila Abubakar bay u yimaadeen, waxay ku dhahay: Nabillahi Maxamedow, ma maqashay saaxiibka inuu yidhi xalay Makaa layga dheelmiyo, Baytulmaqdis baa laygeeyo, samada ayaa laygeeyo, Ilahay baan la kulmo, waan soo noqday oo salaad baa laigu soo farad yeelay? Nacam buuri, waanaan rumaynaya. Markay rasuulka u yimaadeen ay yidhaahdeen noo sifeena, wuxuu ihi waan baqday. Markaasaa Ilahay wuxuu hor keenayba Baytulmaqdis, markaasaa wuxuu sheegaba ama ay weydiiyaanba wuu sheegay. Waa kow. Ilahay wuxuu ihi: wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, alru'ya, ruyadii, allatii tii araynaaka aanu tusnay, ilaa fitnatan, imtixaan, linnaasi, dadkii u sugnaaday, qaarna ku gaaloobaan, qaarna ay iimaan ku yeeshaan. Washajarata, geediina maanaan yeelin, geeddii almalcuuna, la nacdalay, ee fil qur'aani, qur'aanka la nacdalay, taana maanaan yeelin iyana, ilaa fitnatan linnaas, way ku cadfantay iyana dadkaanu ku imtixaamayna. Geeddaasina waa geeddii, waa geedda la dhaha shajaratu zaquum. Abujahal baa wuxuu yihi: bal ha keena adduunka, annagaa cunayna maka eh. Waa lagu imtixaamaya, laakiin aakhiru cuni doonaa. Washajaratana maanaan yeelin almancuula maarata almalcuuna, geedda la nacdalay, Filqur'aani maanaan yeelin iyana ilaa maaratay lifitnatan, fitna mooyaane, maaratay ilaa fitnatan linnaasi maaratay. Wanukhawifhum buu ila yidhi, waxaanu maaratay wanukhawifuhum, waanu cabsi gelinaynaa hum iyaga, wanukhawifuhum, mar walba waanu cabsi gelinaynaa. Famaa yaziiduhum, arrintaasi u ziyaadin mayso, ilaa tuqyaanan, xadgudub oo kabiira weyn mooyaane, wax kaloo ziyaadin mayso. Famaa yaziiduhum, u ziyaadin mayso, ilaa duqyaanan, xadgudub oo kabiira weyn mooyaane. Wadkur xusid waqti qulna aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii ku nidhi, usjuduu sujuuda liaadama, aadam sujuuda. Fasajaduu, dhammaan malaa'igtii waa sujuuday, ilaa ibliisa, ibliis mooyaane. Qaala ibliis wuxuu yidhi: a asjudu, miyaan u sujuudayaa, liman mid khalaqta aada abuurtay, tiinan, dhooba aad ka abuurtay, nabiyullahi Maxamedow ilaahow. Qul waxaad tira waid qulnaa waxaanu ku maratay wad xurkooso id waqti qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta sujuuda liaadama, aadam. Min badan baynu soo marray in aadan ilaahay dhooba ka abuuray, 40 sano meel yaalay, shaydaanku uu dawaafi jiray, ilaahay uu nooleeyey. Aadam iyo maxaan ku dhahdaa malaa'igtii iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ibliis meel isku yimaadeen, ilaahay amray malaa'igta iyo ibliis oo ku dhex jira inay aadam u sujuudaan. Waa kow. Fasajaduu, malaa'igta dhan baa sujuuday, ilaa ibliisa, ibliis waa diiday, ibliis mooyaane. Qaala wuxuu idhi: asjudu, miyaan sujuudaya, liman cid khalaqta aad ka abuurtay, tiinan, dhoobo, anigaaba ka khayr badane. Qaala wuxuu yihi ibliis: ara'aytaka ka warran, ara'aytaka ka warran ilaahayow, alladii kii, ara'aytaka ka warran, haadaa kan, alladii kii karamta aad iga kor yeeshay calaya guudkayga, kanaad iga fadishay ee karaamada dheeraadka aad guudkayga ka siisay, la in wallaahi in haddii akhartanii aad dib ii dhigto, haddaad iga dambaysiiso, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaadho, maxaan samayn doonaa buuri. Ilaa qiyaamaha waa laga dambaysiiyey, suurta horuu ku dhimanaya. La axtanikanna, wuxuu ihi, dhammaantood hoggaan iyo dacay ayaan wada gashan doonaa buuri, sida xoolaha loo hogaamiye. La axtanikanna duriyatahu, aadam dadku dhalay oo dhan hoggaan baan gashan doonaa buuhi, ilaa qaliila, wax yar mooyaane, inta ilaahay ilaaliyey. Waa kow. Qaala ara'ayta ka warran buui, araytaka ilaahow bal ka warran kaagan, haadaakan, alladii kii karamta calaya aad iga karaamaysay guudkayga, la in wallaahi in haddii maaratay akhartanii aad dib ii dhigto ilaa yowmi alqiyaama, qiyaama inta laga gaadhayo, la axtanikanna, waan dacayeysan oo waan dacayeysan, duriyatu, duriyadiisa hoggaan iyo dacay baan gelin, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Qaala wuxuu yidhi ilaahay: idhab, bax baa la yidhi, ka bax jannada maaratay. Mar kalena waxa la yidhi: ukhruj, ka bax baa la yidhi. Idhab faman itabacaka baa la yidhi, ciddii duriyadda aadamku raacda, minhum xaggooda, fa ina jahannama, naarta jahannama ayaa jazaa'ukum, iyaga iyo wixii ku raacaba abaalkooda ah. Oo muxuu noqonayaa? Jazaa'an, abaalmarin buu noqonayaa. Ay jazaynaa, waanu abaalmarinaynaa, jazaa'an, abaalmarin oo mawfuura ay waafira, mid dhammaystiran ayaanu adiga iyagaba maarata siinana. Nacuudu billahi min dalik. Ibliis wixii raaca ballantaasa ilahay u taalla. Waa kow. Ilahay wuxuu yidhi: qaala idhab faman itabacaka minhum fa ina jahannama, jahannami, jazaa'ikum, abaalkiina weeye, jazaan ay maaratay jazaynaa, waanu abaalmarin, jazaan oo mawfuura waafira. Waxa la yidhi wastafziz, waxaa la yidhi ku eriyo, wastafziz, ku kaxayso, man istadacta, ciddii aada awooddo aadam carruurtiisa ah, minhum xaggooda, bisawtika, heesahaaga iyo muusigaaga iyo ciyaartaada iyo qaawanida iyo masiibada iyo kalaabka iyo dhaantada iyo yacni xumaanta ay dabaalanayaan, waxaasoo dhan sawdkaaga ku kaxaysa baa laleeyahy. Qolo waliba waxay u jimimicdo ku kaxayso. Wajlib, ku kaxee oo maxaan ku dhahdaa maaratay kusoo jilaab, calayhim guudkooda, bikhaylika, fardahaaga ku kaxaysa baa layidhi. Allahu akbar. Wa rajilika, ciidankaaga lugtaana geli baa layidhi ibliisow. Wa shaarikhum, la wadaag baa layidhi, fil amwaali, maalka la wadaag, wal awlaadi, awlaadda la wadaag. Wacidhum baa layidhi, u yabooh. Wamaa yaciduhum, shaydaanku u yaboohi maayo, wamaa yaciduhum, u yaboohi maayo ashaydaanu, shaydaanku dadka, ilaa quruura, inuu ku kediyo oo naarta jahanamo qabadsiiya mooyaane. Ina cibaadii baa layidhi, addoommadayda, laysa laka, kugumay sugnaanin, calayhim guudkooda, suldaanan. Addoommadayda saalixiinta ah ee aan ilaaliyey iyagu awood kuma lihid. Ina cibaadii, addoommadayda, laysa kumay sugnaanin, laka adiga, calayhim guudkooda, suldaanan wa xujaa, ma awoodi kartid. Wa kafaa birabbika, ay wa kafaa rabbuka, baad wa iska silo, rabbigaabaa ku filan wakiila, cid wakiila, cidduu doonaya hanuunisa, cidduu doonayna ibliis raacisa. Rabbukum, Rabbigiin, alladii ilaahi weeye, yusji, waa ilaaha maaratay kaxeeya, lakum idinka, alfulka, doonyaha maaratay badda maraya ilaaha idin kaxeeya weeye, filbaxri, badda gudahoodii, litabtaquu, inaad dalabtaan, min fadlihi, fadligiisa iyo ganacsigii oo adduunka isaga gooshtaan.
Innahu maxaa yeelay Alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiima, mid idin naxar badan. Rabbukum aladii yusji, waa Ilaaha idin kaxeeya, lakum idinka alfulka doontii fi lbaxri badda maraysay, Ilaha idin siiyey wey, awoodda idin siiyey, litabtaquu min fadlihi, si fadligiisa u dalabtaan. Innahu kaana wuxuu ahaaday bikum idinka Ilaahay raxiima, mid idin naxariis badan. Wa idaa masakum, hadduu idin maaratay idin taabto, adduru dhibaato, fi lbaxri, idinkoo badda bartankeeda ku taagan, dalla waxaa lumaaya man wixii tadcuuna aa baryayseen Ilaahay sokadii ilaa iyaahu, Ilahay mooyaane. Had iyo jeer markay badaha dhibaatadu qabsato, waxa weyaan wax waliba way ka yaacaan. Waidaa masakum, markay idin taabtaan, adduru dhibkii, filbaxri baddi idinkoo ku jira, dalla waxaa luma man wixii tadcuuna aa baryayseen ilaa iyaahu, Ilaahay mooyaane. Falamaa najaakum, markuu Ilaahay idinka badbaadiyo, ila alberi, berrigii intuu baddi idinka badbaadiyo, berriga markuu Ilahay idiin saaro, hee acradtum, idinkoo caawo dhan badda bartigiisii kusoo baryaayey, markaa berrigii timaadaan iyo idin badbaadiyo, acradtum, waa jeesanaysaan, ay can illaahi, iska qadar, Ilahay baa ka jeesanaysaan. Wa kaana alinsaanu, insaankiina wuxuu ahaa haddana yahay kafuura, mid gaalnimo badan. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaa kafuuran. Afa amintum, waxaa la yidhi miyaa aamin ka noqoteen an yaksifa, inuu idinla gooyo, bikum idinka jaanib alberi, xataa badda markuu idinka soo badbaadiyey ee dhulka timaadeen ee Ilaahay aad ka jeesateen? Afa aamintum, aamin miyaa ka noqoteen Ilaahay an yaksifa, inuu idinla jaro, bikum idinka jaanib alberi, dhinaca beriga inuu dhulkaba idinla gooyo, sidii loo gooyey ninkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, ninkii qoomkii Nabiyullaahi Muuse taajirka ahaa ee fahuwa yatajaljalo, maxaan ku isaga iyo maalkiisii ilaa yowm alqiyaama, Qaaruun la odhan jiray, in dhulkaba laydinla gooyo miyaa ka baqateen bijaanib alberi? Aw yursila, miyaa ka baqateen inuu soo diro calaykum guudkiina xaasiba, inuu samada sidii qoomkii Luud laydinkaga keeno dhagxaan, ama qoomkii maarata asxaabulfiilkii in samada dhagxaan laydinkaga keeno maarata, aw yursila calaykum xaasiba, in dhamada samada dhagax laydinkaga keeno miyaa aamin ka tihiin? Uma laa tajiduu, heli maysaan, lakum idinka wakiila, cid wakiil idiin noqoto oo idin badbaadisa markaa heli maysaan hadduu Ilahay saa yeelo. Am aamintum, mise miyaa aamin ka noqoteen an yuciidakum, Ilaahayba inuu baddi idinku celiyo mar kale? Am aamintum, miyaa aamin ka noqoteen an yuciidakum, inuu Ilahay idinku celiyo maaratay fiihi ay fi lbaxri, baddii, taaratan mar kale oo ukhraa kale, ilay ka maarmi maysaanoo intaa waa shaqaysanaysaane, inaa haddana baddii Ilahay idinku celiyo fiihi maaratay baddii taaratan oo ukhraa kale, mar kale inuu idinku celiyo, oo fa yursila uu diro calaykum guudkiina markaana haddana markaa baddii joogtaan qaasifan, yacnihii bahalka loo yaqaano maaratay stormka, qaasifka waxaa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahan dhacee ma duufaan, duufaan baa la yidhahdaa. Ow yursila, dabeedna uu diro markaa baddii ku noqotaan calaykum guudkiina kaasifan, duufaan oo min ariixi, dabayla waa kow, oo fa yuqriqakum, dabeedna doontii idinkoo saaran intuu xagga kale u rogo biyihii Ilahay idinku maasheeyo oo biyihii aa ku dhimataan. Muxuu ugu dhimanaysaan? Bimaa kafartum, ay bikufrikum, gaalnimadiina daraaddeed. Uma dabadeedna laa tajiduu, aydaan helin, lakum idinka calaynaa, annaga guudkayga, bihi maaratay, uma dabadeedna laa tajiduu, aydaan helin, lakum idinka, uma laa tajiduu, aydaan helin, uma laa tajiduu lakum, maxaan ku dhaha, aanaan idin helin dheh, uma laa tajiduu lakum calaynaa aydaan helin, uma laa tajiduu lakum idinka aydaan u helin maaratay calaynaa guudkayga bihi kaa tabiican, ay maaratay cid annaga noo raacda wax godoba. Walaa yakhaafu cuqbaaha, Ilaahay cidna kagama baqdo, ciddu doonayu halaagaa. Halkaasaan ku gebagabaynayna. Fa yuqriqakum, idin halaago, bimaa kafartum ay bikufrikum, uma laa tajiduu, aydaan helin, lakum naftiina aydaan u helin, calaynaa annaga guudkayaga bihi maaratay mid oo tabiica, annaga mutaabaco iyo awood sheegasho noo awood sheegta oo yidhaahda Ilaahu maxaad sidan ugu samaysay, heli maysaan baa layidhi. Halkaa caawa hainoogu joogo. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibrahima wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Dhammaantiin sheergareeya, xoogaa waynaga kala go'ay, dhib male, laba dersi buu iska noqday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Ilahay idin barye, soo barya dhammaantiin. Ayaamihii ayaamulbiidkii baa la bilaabay. Ayaamulbiidku waa 3 maalmood oo bisha la soomo. Marka maantaba qaar baa u soomanaa, qaarna dadka qaarna caawo kale anugu bilaabaya. Marka ayaamulbiidka laga faaidaysto. Ayaamulbiidku waxa weyan waa 3 maalmood ee 13-ka, 14-ka iyo 15-ka bisha dayaxa. Waxa weeyaan dawoweyn baa ku jirta. Xataa qolada scientistku waxay yidhahdeen marka dayaxu uu buuxo saddexdaa maalmood, yacnihii dhiiggeenna iyo dayaxa iyo badda buuxsankeeda iyo badda caarigeeda waxaa ka dhexeeya maaratay xidhiidh weyn baa ka dhexeeya, xidhiidh aad iyo aad weyn baa ka dhexeeya.
Lidalika waxay dhahdeen culimada saynisku iyo dietku 3da maalmood ee dayaxu uu buuxo waxaa fiican bay yidhaahdeen in jirhka laga yareeyo cuntada, jirhka in cuntada laga yareeyo, leanna dheefshiidkeenna iyo deegaankeenna xidhiidh baa ka dhexeeya, oo iftiinka dayaxa xidhiidh baa ka dhexeeya. Ilahay xikmadiisa waa sababta ayaama biidka laynoo sameeyey. Marka iyagu sayniskooday ku yimaadeenoo siday u baadhayeen ayay ogaadeen, laakiin innaga Ilahay baa hore inoogu sii sheegay. Marka ciddii ka faa'idaysan karta saddexda ayaamulbiidkana ha laga faa'iidaysto. Wa sala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim innaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin.